Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeen Arbaca, 10-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 4-ta bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah warar cusub oo ka soo baxaya dagaalka Qasa oo caaway galay habeenkii 278aad. Alqasaam oo soo saartay muuqaal xambaarsan fariin toos ay isku qabadsiinayaan Ra'iisul Wasaare Netanyahu iyo shacabka Israa'iil. Haddaba maxay tahay fariintan aadka loo hadalhayo? Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo iyaguna ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Baaritaan uu sameeyey telefishinka CNN ayaa waxuu daaha ka qaadaya in Israa'iil weerarkii ugu dambeeyey ay ku qaaday iskuulka ku yaal Khan Yunis ay u adeegsatay hub Maraykanku uu farsameeyey. Warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo saacado uun kadib war soo baxay uu sheegayo in Maraykanku go'aan ay ka gaareen gantaallo culus iyo bambaanooyin Israa'iil loo dhoofin lahaa. Duqayn khasaare geysatay oo Xisbullah ay ka geysatay gobolka Golan ee Israa'iil ay ka haysato Suuriya. Dalalka NATO ayaa qalinka ku duugay qorshe halis ah oo Ukraine la xiriira oo Ruushku horay u dhigay qadcas. Diyaaraddii ugu horreysay ee duulimaad ah safarka rayidka ah ayaa iskaga kicintatay muddo 12 sana ah markii ugu horreysay Sacuudiga iyo Suuriya. Tani maxay ka macno tahay? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay, daawada, bal ka waran adigoo diyaarad hawada sare la maraya, haddii qof ka mid ah rakaabkii albaabka loogu talagalay xaaladaha degdeg ah uu furo, maxaa dhici lahaa? Haweeney arrintaasi samaysay iyo wixii qabsaday iyo diyaaraddaasi wixii ka dhacay sheeko ku saabsan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka caawa.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo aan idinkaga hayno dhowr war oo kala duwan. Waa habeenkii 278aad ee dagaalka Israa'iil ay wado. Militariga Israa'iil ayaa mar kale galabta waxay hawada sare bartamaha Marinka Gaza dadka uga daadiyeen waraaqad digniin ah oo ay ku sheegayaan in dadku ay ka baxaan bartamaha Marinka Gaza, islamarkaasna ay aadaan dhanka koonfureed. Weliba dhanka koonfureed dagaal baa ka socda. Meel dadkan ay aadi karaan ma jirto, ha noqoto Rafax, Khan Yunis, Daarabalah, Jabaaliya, Shujaaciya, Beytxanuun, Beytalaaxi, meel walba dagaal baa ka socda. Laakiin haddana Israa'iil waxay dadka ku amraysaa inay aadaan aagga koonfurta Marinka Gaza. Dadka ayaa la sheegay inay bilaabeen ilaa iyo shalay, ilaa iyo saakay, ilaa iyo caawa in ay halkaasi kasii baxaan. Waana digniintii labaad ee Israa'iil dadka ay u jeedinayso. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya ee soo baxaya waxaa ka mid ah in xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Macluumaadkan waxaa ka mid ah Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa caawa waxay soo bandhigeen.
xogta ku saabsan saddex howlgal oo kala duwan oo ay ka fuliyeen Marinka Gaza oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Marka koowaad, waxay sheegeen in guri ciidanka Israa'iil ay ku jireen oo Shujaaciye ku yaal ay toos dagaalyahanadu inta ay u galeen, dagaal toosa ay la galeen militariga Israa'iil gurigaasi ku sugnaa. Waxaana ay sheegeen in dhimasho dhaawac ay ku geysteen halkaasi. Waxay kaloo sheegeen in isla aaggaasi baabuur ciidanka Israa'iil ay leeyihiin qaraxyo ay kula eegteen. War kale waxay ku sheegeen deegaanka Talata Almantar ee ku yaala bariga Shujaaciya in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil dagaalyahanadoodu ay ku toogteen. Laakiin caawa warka ugu weyn wuxuu yahay, telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu soo bandhigay muuqaal ay soo gudbiyeen Alqasaam. Muuqaalkan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta iyo caalamka oo dhan waa laga sheekeynaya. Wuxuu ku saabsan yahay saddex nin oo ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam, ayaa waxay tooganayaan askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo shiishka meel shiish dheer ay ka tooganayaan. Marka intuusan xabadda ridin ninkan dagaalyahanka Falastiiniga ayuu fariin wuxuu u dirayaa dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiinta. Wuxuu leeyahay, Netanyahu wiilkiisa dagaalka usoo diri maayo, laakiin sida hadalka u dhigayo, kuwan doqomada ah ayuu soo dirayaa buu leeyahay. Ayagana wuxuu leeyahay marka dhimashay bay la kulmi doonaan. Intaas markuu yidhahdo, qorigu cabaysanaya waa qori aad u tiiro dheer oo shiishka ku habboon, askariga halkaasuu ku tooganaya. Fariinta marka waxaa laleeyahay waxaa loogu talagalay shacabka Israa'iil iyo Netanyahu in iska horkeeno. Dood marka waxaa jirta hadda ka socota gudaha Israa'iil oo wiilka Netanyahu iminka Maraykanka ayuu joogaa. Hadda ka hor waxaa lasoo masawiray isagoo jooga xeebaha Miami. Marka waxaa laleeyahay wiilal Islaam, wiilal dad ay dhaleenna, hooyooyin iyo gabdha iyo aabbayaal ay dhaleen ayuu dagaalka u diraya, dabkana ku shubaya, isaga wiilkiisa halkaasoo ku baashaalaya, ku raaxaysanaya. Marka arrintii bay soo cusboonaysiiyeen, fariintaas ay caawa soo saareen. Muuqaalkaas telefishinka Aljaziira ayaa sii daayey, waxayna noqotay sheekadan sheeka runtii aad cajiib u ah. Isla wararkan, telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa goor dhaweyta waxa uu soo bandhigay baaritaan uu ku sameeyey weerar ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen iskuul ku yaalla Khan Yunis. Waxaa la leeyahay iskuulkaas waxaa loo adeegsaday hub Maraykanka uu farsameeyey. Dabcan Israa'iil baa adeegsatay hubkii, laakiin waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa farsameeyey. Warkan markuu soo baxay, isla markiiba waxaa soo baxay war kale. Wargeyska Wall Street Journal la yirahdo ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in maamulka madaxweyne Biden uu ka walaacsan yahay in bambaanooyin culayskooda uu yahay ilaa 2000 oo kiilogaraam loo isticmaalay duqaymihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale laleeyahay Maraykanku waxay ogolaadeen in bambaanooyin culayskooda uu dhan yahay ilaa 226 kilogaram Israa'iil in loo dhoofiyo. Telefishinka Aljaziira ayaa amuurtan wuxuu ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in hubkani toddobaadkan gudihiisa Israa'iil uu imaan doono. Marka meesha maxaa isku soo aaday? CNN oo baaritaan samaysay oo leh Israa'iil waxay u isticmaashay iskuulkaas Khan Yunis ku yaal oo dadka rayidka ku dhinteen hubkii Maraykanka. Arrinta marka la yaab kale waxa weeye, hubkiiba haddana caawa waxaa laleeyahay waa lasoo dhiibayaa. Waaya, qodobkaas markaynu ka gudubno, telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale caawa wuxuu helay muuqaal khaas ah. Muuqaal khaas waxa weeyaan cid kale ma helin, ama ha noqoto AFP ama Reuters ama wakaaladda warar AP ha noqoto. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ciidanka Israa'iil oo bartamaha Marinka Gaza meydad qufaya, bannaanka usoo saaraya. Hadda ka hor waan ka warqabnaa bishii January Khan Yunis in lagu eedeeyey ciidanka Israa'iil inay soo saareen meydad, waxayna ku andacoodeen inay baarayaan dadkii la haystay ee maxaabiista ahaa in intii la dilay ama ay dhinteen meelahaas lagu aasay. Marka waxaa laleeyahay muuqaalkan ka muuqda Shujaaciye ayaa waxaa lagu arkay ciidanka Israa'iil gooba ay ka baxeen meydad intii lasoo qufay bannaanka yaalla oo cagaf cagaf lagu soo qufay. Tiradooda lama sheegin, laakiin waxaa laleeyahay arrintan ma aha markii ugu horreysay. Waaya, ururka Bisha Cas ee Falastiiniinta ayaa war ay soo saareen waxay sheegayaan in kumanayaal kun oo Falastiiniyiin ay ka cararayaan haatan magaalada Gaza. Dabcan hadda ka hor waa idiin sheegnay, magaalada Gaza marka la yidhaahdo waa bartamaha Gaza. Dad badan waxay u haystaan magaalo inay tahay. Gaza magaalo ma ahan, waddamay ka dad badan tahay caalamka ka jira. 2 milyan dhowr boqol oo qof baa ku nool. Marka lagu yidhahdo marinka Gaza, waa dal bay noqon kartaa keligeed meeshaasi. Marka magaalada marka la yidhahdo magacii bay sidataa, sida hadda Jabuuti oo kale ama Algeris oo kale, Algeria oo kale. Waddamo waxaa jira iyo caasimaddu isku magac yihiin.
Marka magaalada Gaza waxay sidataa magacii Gaza, laakiin waa qayb ka mid ah, waxayna u dhaxaysaa waqooyiga dhankan Jabaaliya iyo Baytalaahiya iyo waxay u dhaxaysaa Daara Balax. Marka meeshaas way meesha laga qaxaya. Waaya, warkaasna aan ka gudubno. Hay-adda warbaahinta Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in wadahadaladii lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo magaalada Dooxa ay ka bilaaban doonaan berri. Wadahadaladana waxaa laleeyahay waxaa laga gaaray horumar ku saabsan in Israa'iil laga yaabo inay ogolaato in Rafax ay ka baxdo. Rafax marka magaalada ma ahan, waa barika Rafax in iskaga gudbo Gaza iyo Masar. Laakiin Israa'iil waxay diidan tahay ilaa hadda Xamaas meeshaas inaysan maamulin. Waxay leedahay waxaan ogolnahay inay Masar maamusho iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas. Xamaas marka lama oga inay yeeli doonto warkaasi iyo in kale, laakiin Xamaas waxay kaloo ku adkaysanaysaa Israa'iil haddii ay baxayso Rafax iyo Philadelphia inay ka baxdo. Qodobadaas marka la isku haystaa, Israa'iil waxay rabtaa marinka inay wareejiso, laakiin Philadelphia ay ku jirto. Marka warkaasa hadda jira caawa. Isla Israa'iil waxaa soo baxay war uu sheegayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la leeyahay isaga ayaa go'aanka iska leh. Hadda waxaa la yidhi go'aanka heshiiska in la gaaro iyo in kale gacanta isaga ugu jirtaa. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa laba war caawa sidoo kale ka soo baxeen. Mid asagaa sheegaya, midna asaga liddi ku yahay. Midkan uu sheegaya wuxuu leeyahay waxaa imika la joogaa heerkii aynu ku aqbali lahayn heshiiska xabajoojinta. Marka wuxuu leeyahay fursadaha la haystaa way yartahay buu leeyahay. Taas waxaa naga go'an buu leeyahay in aynu qaadano qorshaha dadkan lagu soo dayn lahaa lagu haysta Maraykanka Gaza. War kaloo telefishinka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay oo tibanaya waxaa la leeyahay Netanyahu ayaa wuxuu qorsheynaya inuu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Sababta waxaa la leeyahay dhowr jeer buu wuxuu jeediyey hadallo uusan raalli ku ahayn. Marka warkaas hadda soo baxay caawa oo la leeyahay in xilka laga qaado ayaa laga yaabaa wasiirka gaashaandhigga, inkastoo la leeyahay waxay arrintaas qaadan kartaa bilaha soo socda, laakiin warkaas ayaa caawa soo kordhay. Isla telefishinka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in madaxii laanta sirdoonka ee Shin Bet ee dhanka koonfureed ee Israa'iil uu iscasilay sababo lagu macneeyey guuldarrada weerarkii 7dii Oktoobar, waa weerarkii duufaanta Al-Aqsa. Marka rag badan baa iscasilaya meeshaan. Wararkaas ayaa ugu weyn dhanka Israa'iil. Sidoo kale banaanbaxay ayaa la sheegaya inay ka socdaan meelo ka mid ah gudaha Israa'iil. Waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan NATO oo qalinka ku joogtay qorshe Ukraine la xiriira oo horey Ruushka uu sheegay haddii qorshahaas la qaado inay ka mid tahay qadka caska oo laga gudbay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warar ku saabsan duqaynta Xisbullah ay ka geysatay Golan oo khasaare geysatay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo ah sheeko xiise leh laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warar qoraal ah, warbixinno iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, intaynu u gudbin wararka aan idiin hayno, bal aan eegno war hadda soo dhacay. Marinka Gaza ayaa waxaa iminka la leeyahay bartamaha waa meesha hadda aan ka sheegayna aan lahayn Israa'iil waxay dadka ku amraysaa inay ka baxaan, ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku socota duqayn waalan. Deegaanadaasna waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Nusreed Sidoo kale deegaanka Almukhara ayaa duqayn ba'an ay ku socotaa. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol oo warkan soo tibisay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa deegaanka Rimaal iyo Talalxawa oo ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Gaza in duqayn ay ka socoto. Dad goobjoogayaal ayaa wakaaladda wararka ee Turkiga waxay u sheegeen in la arkayo qaraxyo waaweyn, isla markaasna holac iyo uuro iyo qiiq hawada ay goobahaasi lagu arki karo hawada sare. Warkan waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay intii aynu barnaamijkan ku jirnay. Wixii soo kordhana waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno duqayn Xisbullah ay ka geysatay gobolka Golan ee Israa'iil ay ka haysato Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhaawacantay haweeney ka tirsan askarta Israa'iil ee halkaasi ku sugnayd. Waxaa la sheegay ilaa iyo saddex gantaal in lagu soo riday aaggaasi. Sidoo kale Xisbullah ayaa iyaguna war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen in ay duqeeyeen deegaanka Shatula oo ay ku beegsadeen hubkii loogu talagalay. Halkaasna waxay sheegeen inay ku sugnaayeen, sida hadalka ay u dhigeen, ciidamo cadowga ah. Bal markan aynu eegno gaashaanburta NATO kulankooda ka socda magaalada Washington iyo go'aamo ka soo baxay. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa daboolka ka qaaday in siinta Ukraine la siinayo dayuuradaha dagaalka ee F-16 ay hordhigayso Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, xaqiiqda ah inuusan sii haysan karin Ukraine haddii uu sii wado dagaalkana ay taasi saamayn ku yeelan doonto dhaqaalaha iyo danaha Ruushka. Habka ugu dhaqsiyaha badan ee nabad lagu gaari karo waa iyadoo la awood geliyo waddanka Ukraine, ayuu yidhi Antony Blinken. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiya ayaa maanta sheegay in Denmark iyo Netherland ay bilaabeen in diyaaradaha F-16 ay siiyaan Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu filayo in go'aamo ay ka soo baxaan shirka Ukraine oo diyaaradaha F-16 lagu geynayo Ukraine. Waxaana uu sheegay fariin muuqaal ah oo uu kusoo ugu talagalay shirka madaxda NATO ayaa waxa uu ku sheegay in Washington ay u joogaan sidii loo ambaqaadi lahaa go'aamo adag oo ku saabsan diyaaradaha F-16 in la siiyo Ukraine. Dhinaca kale, ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay duqayn Ruushka uu ka geystay dekedda Odessa ee dalka Ukraine, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Horey Ruushku waxa uu sheegay in ay tahay qadkii casaa oo laga gudbay in diyaaradaha F-16 la siiyo Ukraine. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegayaa inay xambaari karaan qaarkood madaxyada hubka nuclearka, waana walaac ugu weyn ee Ruushku haatan uu ka qabo in diyaaradahaasi NATO ay siisay Ukraine oo uu ku sifeeyey in markaa dagaalka toos ay qayb uga noqonayaan. Waa tahay, bal markan aynu eegno dalka Sacuudiga, halkaasi oo maanta ay tagtay markii ugu horreysay muddo 12 sano ah diyaaradda rakaab oo ka soo duushay waddanka Suuriya. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xiriirka labada waddan dib loo soo celiyey bishii May. Sacuudiga ayaa u magacaabay Syria safiirkii ugu horreeyey. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in tani ay qayb ka tahay isu soo dhowaansho, iyadoo sidoo kalena la sheegay in muddo 12 sano ah xiriirkooda dib ay u soo celiyeen Suuriya iyo Sacuudiga. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa in maanta ay ka degtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Riyaad, sida ay warinayso wakaaladda wararka dalkaasi Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Daawada, bal ka warran adigoo saaran diyaarad hawada sare maraysa, haddii qof uu isku dayo inuu albaabka furo? Sheeko arrintan ku saabsan oo weliba dhalisay ganaax la yaab leh iyo xaalad adag ayaa ka dhacday waddanka Shiinaha. Diyaarad isaga kala gooshaysay waddanka Shiinaha gudihiisa ayaa waxaa la sheegay in haweeney ay furtay qaybta albaabka degdega loogu talagalay xaaladaha degdega ah. Kadibna waxaa la sheegayaa in diyaaraddan oo doonaysay in ay ka kacdo ama ay ku degto garoonka dayuuradaha ee Zhuzhou ayaa waxaa la sheegayaa markaasi in ay dhacday in haweeneydaasi albaabkii ay furtay, taasi oo khalkhal gelisay dadkii diyaaradda saarnaa. Inkastoo waxaa laleeyahay diyaaraddaasi ay si nabada ku degtay, haddana waxaa laleeyahay gabadhaasi ayaa booliiska isla markiiba ay qabteen. Kadibna waxaa lagu xukumay $30,000. Inkastoo gabadhaasi ay sheegayso in arrintaasi aysan ku talagal ku ahayn, haddana sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh oo waxaa laleeyahay Haddiiba qaladkaas ay gashay, ma ahayn intaasoo lacagah in lagu ganaaxo. Waa lacagtaas marka xagga laga eego qof shacaba waa lacag badan baa laleeyahay, laakiin haweeneydan khatar bay gelisay baa layidhi diyaaradda iyo dadka rakaabka ee saarnaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.